Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warkii dunida waan idinka akhriyay istuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, Somaliland. Qodobada aan idinku hayo wakhtigan imika ana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay shir ballaadhan oo lagaga hadlaya dhinaca horumarinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Waxaana furitaankii shirkaasi oo madaxweynuhu ka hadlay Mister Xasan uu sheegay uguna baaqay ganacsatada caalamiga iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay dalka Soomaaliya ay maalgashadaan. Shirkii kan ka horreeyey lagaga hadlayay horumarinta Soomaaliya iyo islamarkaasi deeqda loogu gurayay waddankaasi Soomaaliya oo Somaliland aana ka qaybgelin ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ay ka muujiyeen gobollo iyo ismaamullo ka jira waddankaasi Soomaaliya, iyadoo qaarkoodna ay ka soo horjeedaan, qaarkoodna ay ku raacsan yihiin. Dhinaca kalena Somaliland ayaa mar kale iyaduna caddaysay mowqifka ay ka taagan tahay shirkaasi dhinaca horumarinta Soomaaliya ee ay markii dambe iyadu qaadacday inay ka qayb gasho, oo ay sheegtay inay soo dhoweynayaan intii karaankooda ah arrimaha Soomaaliya wax loogu qabanaya, hase ahaatee aanu iyaga waxba aanay ka khuseyn, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi. Wararka kaleenu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo uu weheliyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdilcasiis Samaale ayaa iyaguna maanta u ambabaxay waddanka Ingiriiska, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan dabaaldega loo sameynayo 18-ka Mee ee ka dhici doona waddanka Ingiriiska iyo daafyaha adduunka meelo badan oo ka tirsan oo lagu soo dhoweynayo maalintaasi oo Somaliland ay qarannimadeedii dib ula soo noqotay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweeyey magaalada London, taasi oo ay u qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jabuuti ee qurba joogta ee ku dhaqan magaalada London iyo guud ahaanba waddanka Ingiriiska. Wararka dibadda aan caawa idinku hayana waxaa ka mid ah iyada oo nin uu ku haystay gurigiisa oo ku yaala magaalada Ohio ee waddankaasi Maraykanka muddo 10 sannadood ku dhow saddex haweena ayaa la sheegayaa muddada intaasi leeg in xadhko iyo silsilado ay ku xidhnaayeen. Ergeyga gaarka ee isaguna u qaabilsan Qaramada Midoobay Jaamacadda Carabta Lakhdar Ibraahimi ayaa isaguna waxa uu sheegayaa inuu aada u soo dhoweynayo baaqa iyo ballanta Ruushka iyo Maraykanku ay ku qaadeen in wax lagaga qabanayo colaadaha ka dhisaalan waddankaasi Suuriya. Warar kale oo iyaguna dibadda ku saabsan ayaa waxay naga soo gaadheen dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Wararkaas iyo warar kale ayaan xilligan idinku hayaa warka telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa oo anigoo Axmed Xasan Cawki aan idiin soo gudbi doono. Ha yeeshee aan ku yaraha kano.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta Caalamiga ee Kaymaha.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay wakhtigiina ha samaado. Waa anigoo Axmed Xasan Cawka oo idinku soo noqday inaan warka oo dhan halkan idinka soo daayo.
Magaalada Hargeysa, telefishinka Universal xarunta uu ku leeyahay. Qodobka ugu horeeyana waxa weeye madaxweynaha waddanka Soomaaliya, President Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay shirka horumarinta dhinaca dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya oo magaalada London lagu qabtay, ayaa waxaa furitaankii shirkaasi oo uu ka hadlay ugu baaqay qurba joogta Soomaalida ee meel kastoo adduunka a jooga inay iyagu maalgashi ay ku sameeyaan dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in imika uu ka soo reynayo dhinaca nabadda. Waxaa sidoo kaleeto madaxweyne Xasan iyagana ugu baaqay ganacsatada iyo maalqabeennada caalamigii inay iyaguna maalgashadaan waddanka Soomaaliya. Shirkani waxa uu daba socdaa shir ka horreeye oo lagu qabtay isla magaalada London maalin ka hor, kaasi oo lagaga wada hadlayay horumarinta iyo siyaasadda waddankaasi Soomaaliya. Waxaana arrintaasi isagu goobjoog nooga ahaa shirkaasi maanta lagu qabtay magaalada London, warbixintana nooga diyaariyey Ibraahim Bafo. Ibraahim.
Shirkan oo ay isla soo abaabuleen xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska horumarinta dibadda ee dalka Britain ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada dalka Ingiriiska iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed oo ka kala timid Soomaaliya, Nairobi iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ugu horeyntii halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha Afrika ee dalka Britain, isagoo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisa. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay wasiirka dhaqaalaha ee dalka Britain, iyadoo ka warbixisay fursadaha ka jira in la maalgashado dalka Soomaaliya oo ay ku sheegtay inuu yahay wadan hodana. Waxaana ay sheegtay in dowladda Britain ay ku kaalmeyn doonto Soomaaliya lacag gaaraysa 80 milyuun oo lacagta dalkan Ingiriiska. Waxaana ay sheegtay in lacagtani lagu horumarin doono wax soo saarka beeraha iyo dhoofinta xoolaha.
I'd like to welcome President Hassan Sheikh to address us.
Thank you. Thank you.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad dheeru halkaasi ka jeediyey. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay hadda ka soo baxayso dhibaatadii ay ka jirtay 22kii sano ee lasoo dhaafay, oo haddana ay diyaar u tahay horumar iyo ganacsi. Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa ku gubaabiyey ganacsatada dalka Britain inay maalgashadaan dalka Soomaaliya.
Somalia is open for business right now.
Ugu dambeynna waxa aan la kulmay qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo qeybgashay shirka, oo ugu horeeyo maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo iiga waramay sida uu u arko shirkan.
Horta shirkani runtii labada shir baa dhacay, midkii shalay buu ahaa, kanina maalgelin buu ka hadlayaa. Anugu siyaasadda ka hadli maayo, ganacsi baan ka hadlayaa iyo maalgashi iyo waana ku faraxsanay runtii dad badan oo Soomaaliyeed inay yimaadeen oo ama Ingiriiska degan ama Kanada ka yimi ama Maraykan ka yimi, oo dhammaantood u yimi inay xiiseeyaan siday waddankoodii ay lacag u gashan lahaayeen ama ay ugu guuri lahaayeen ama ay maalgashi u samayn lahaayeen. Marka waa ku faraxsannahay in shirkadda Dahabshiil ay ka soo qayb qaadatay shirkan qiimaha leh.
Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa xagga isgaarsiinta inay geeska Afrika amaba Afrikaan yidhaahda inay number one kaga jirto xagga isgaarsiinta. Marka idinko Dahabshiil ahaan waa ka qayb qaadateen, maxaa marka la taaban karo aad is leedahay ganacsatada Soomaalida dhanka isgaarsiinta ay kusoo kordhiyeen?
Runtii sidaa wasiiraddu ay sheegtay, wasiiradda Ingiriiska iyo madaxweynaha Soomaaliyaba, ganacsatada uu Dahabshiil ay ka midka yihiin, ama isgaarsiinta maalgeshi ha geliyeen ama bangiga ha geliyeen ama dhismayaasha laga dhisayo Muqdisho ha noqdo iyo meelaha kaleba ee dhulka Soomaalida ay ku taallo, ama shaqo abuuridda ay sameeyeen ha noqdeene, waxaasoo dhami waa waxa maanta shirka saad ku arkaysay celebration baa la isticmaalay. Wasiiraddu waxay tidhi waanu dabaal degaynaa baa la odhan karayaa. Marka runtii dabaaldeg bay u tahay ganacsatada Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaana qabaa inuu Dahabshiil ka mid yahay, haddaanu ka ogahayn kuwa ugu horeeya.
Aad waad mahadsantahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu soo dhoweeyey magaalada London xaflad ballaadhan oo ay u qabanqaabiyeen jaaliyadda dadka qurba joogta Jabuuti ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska iyo qaar meelo kale oo Yuruba ka yimid. Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo goobta joogay. Cagmadhiga.
Munaasabad aad u qiimo badan oo lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada London habeenkii xalay ahaa. Waxaa munaasabadda soo abaabulay jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan UK, gaar ahaan magaalada London. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamij aad u qiimo badan oo isugu jiray hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba khudbooyin kala duwan oo waxtar leh oo ka hadlayey horumarka iyo weliba dhinaca waxbarashada in loo hiiliyo. Cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka ee sida aadkaa loo jeclaystay ee reer Jamhuuriyadda Jabuuti aadka ay u yaqaanaan aadna ay u ciyaaraan ayaa habeenkii xalay ahaa waxyaabihii la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay jaaliyadaha kala duwan oo si aada uga warramay guud ahaanba siday u jecel yihiin dalkooda iyo inay wax la qabtaan iyo ummaddooda. Kadibna waxaa hadalkii qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markii hore u mahad celiyey bulshada reer Jabuuti ee ku sugan UK oo uu sheegay inuu ku ammaanayo iskuduubnida iyo wadajirka had iyo gooraale ay sameeyaan. Hadalladii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ahaa.
Mahad kal iyo laabka soo go'day aan u jeedinayo walaalahay reer Jabuuti ee arrinkani ama caawa xafladani wanaaggeega, cadamadeeda iyo farxaddeedaba soo diyaarshay. Fanaaniinta aan si gaara iskugu xidhannahay qaarkoodna halgan dheer aan soo wada galnay. Dowladda United Kingdomna inaan mahadnaq u soo jeediyo ayaan doonaya. Dalka aad joogtaani wuxuu u arkaa yacni mujtamac ama bulsho wanaagsan, caafimaad qabta, positive ah oo dhanka wanaagsan mar walba wax ka aragta. Asaguna wax kolka uu arko dad anshaxoogu fiican yahay, aadaabtoodu ay fiican tahay, waxqabadkoogu uu fiican yahay, daljacaylkoogu uu fiican yahay, dalka ay joogaan xurmaynta ay xurmaynayaan ay tahay mid toosan, markaas ayuu qiimo siinayaa. Annaguna kolka aan la kulanno aad bayaan ugu khushucnaa sida ay warka ay idinka keenayaan.
Madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan waxaan leenahay, mudane madaxweyne, naga gaadhsii dhammaan dalkaygii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, naguna wada salaan.
Munaasabaddaasi waxay ku soo idlaatay si sare oo heer sarraysa ah. Kadibna madaxweynuhu bulshadii halkaa isugu timid inteeda badneed ayuu gacan qaaday mid mid, isagoo u mahad celiyey, iyaguna ay u rajeeyeen safar aad u wacan. Waxaa dhinaca kalena ay ugu hambalyeeyeen madaxweynaha dadaalka xoogga leh oo ugu jiro sidii noo nabadayn lahaa dalka ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, bartamaha magaalada London.
Waaga daawadayaal, shirkaasi haddaba kan dhaqaalaha ka horreeyey arrimaha siyaasadda iyo horumarinta Soomaaliya lagaga hadlayay ee sidoo kale isaguna ka dhacay magaalada London, dowladaha faraha badan lihina ay kasoo qayb galeen, iyada oo halkaasi loogu ururiyey amaba loogu yaboohayba dalka Soomaaliya lacag ka badan 300 oo milyan oo dollar, ayaa dalka Soomaaliya gudihiisa waxaa laga muujiyey aragtiyo kala duwan oo ay dadka gobolada qaarkood ay ka muujiyeen. Aan ku horeyno horta bal soo dhoweynta ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkaasi ayaa iyagu soo dhoweeyey shirkaasi iyo go'aamadii ka soo baxay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta telefishinkan caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Jowhar oo mikrofoonka la dhex qaada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shirkii shalay ka furmay magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska. Waxayna sheegeen in shirkaasi muhiimad gaara u lahaa Soomaaliya oo muddo 22 sano ah ku dhex jirtay dagaallo sokeeye. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Nuur Ibraahim ayaa ugu horeyn la hadlay telefishinkan caalamiga Universal.
Shalay maxaa la dhahaa waddanka Ingiriiska, kaasoo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, ayna tahay wax guula oo u soo hoyatay waddanka guud ahaan, waana wax lagu farxo, alxamdulilah. Waxayna u eg tahay waqtigan in la gaaray xilligii mataqaanaa Soomaaliya gacmaha isqabsan lahayd. Waa wax lagu farxo, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uu rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo inuu wax kheyr qabo Ilaahay uga dhigo guushaan oo mataqaanaa ee u soo hoyatay, ayagana ay ku dadaalaan oo ay noqoto wax.
Waxaan soo dhaweynayaa shirka weyn oo Soomaalida wax lagu qabtay ee ka socda magaalada caasimadda ee London. Waan soo dhaweynaya dhammaan dhalinyarada reer Jowhar, aqoon-yahanada reer Jowhar, odayaalka reer Jowhar, dhammaan waxay soo dhaweynayaan shirka ka dhacaya magaalada caasimadda ee London. Anigu waxaan ku imid oo aan ka mid ahay dhalinyaro ku nool magaalada caasimadda ee London.
Ingiriiska, shirkaasoo ay ka soo qayb galeen ilaa dowlada caalamka ka tirsan oo gaaraya 50 dowladood. Shirkaasoo runtii aan aad ugu faraxsanahay qodobadii madaxweynaha asgeeyey oo ka koobneed lixdii qodob oo ka doonta saddexdii qodob oo kala ahayd.
In badan baan sugaynay oo mar hore in la qabtay ahayd, way soo daahday. Marka hadda haddaan nahay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waa taageersannahay. Insha Allah wixii kasoo baxana waa sugaynaa shirkaas oo looga hadlaayo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan.
Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Jowhar ayaa waxa ay si wada jira u soo dhoweeyeen shirkii shalay ka furmay magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska, waxa ayna hididiila ka muujiyeen shirkaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka Universal, xaruntiisa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wararkaasi ku saabsanaa dhinaca Soomaaliya iyo shirarkii magaalada London iyo waxa ka khuseeya Somaliland haddaynu intaasi ku dhaafno, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta waxay u ambabaxeen waddanka Ingiriiska, halkaasi oo ay kaga qayb gelayaan, sida wariyahayagu uu noo sheegayo, dabaaldega iyo xafladaha lagu qabanayo magaalada London iyo waddanka Ingiriiska guud ahaanba ee loo sameynayo 18-ka May oo ah maalinta Somaliland ay dib ula soo noqotay qarannimadeedii. Wafdigaasi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya uu ka mid ahaa wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Samaale iyo madax kale ayaa waxaa garoonkii ay ka duulayeen ee magaalada Berbera isaguna goobjoog noogu ahaa. Waxaa warbixintan nooga soo diray oo goobjoog ka ahaa garoonka diyuuradaha wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay maanta duhurkii u ambabaxeen cariga dalkaasi Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba intii uu ku jiray qolka nasashada ama VIP da ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Berbera waxa uu saxaafadda uga warmay safarkiisa wakhtigan ee dalkaasi Ingiriiska.
Maanta haddii aan la waxaan ma baxaynaa aniga iyo wafdiga la socda, wasiirre iyo xildhibaane ka kooban dalka Ingiriiska, oon ugu sii jeedno inaan kala soo qayb galno jaaliyadda reer Somaliland ee degan ariga Ingiriiska sanad guddada 22aad ee kusoo wareegtay maalintii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda, oo aan rabno in shacabkayaga kala soo qayb galno farxadda maalintaasi haddii aan la idhaahdo, iyadoo kolley islamarkaana xog waran badan ka siin doono xaaladda dalka runtii muddada dabaaldega maalinta ka dambeysa haddii aan ka dhigo. Haddii noo suura gashana dal labaad oo Yurub ayna soo marnoo suuragal haddii waqtiga loo casmo.
Safiirka wareega ee Somaliland Kaysar Cabdilaahi ayaa isla dhinaciisa saxaafadda waxa uga warramay booqashada wakhtigan ay ku tegeen carigaasi Ingiriiska, isagoo xusay in ay kala qaybgeli doonaan xuska maalinta 18-ka May ee sanadkii 22aad ee xorriyadda Somaliland ay la soo noqotay.
Wafdiga madaxweynaha oo ay ku jiraan iyo xubno kaloo muhiima oo baarlamaanka tirsan waxa ay ka qayb geli doonaan xafladan 18 May London lagu sameynaya. Sidaad ogtihiin, waxaa la ballaarinayaa sanadkan oo aad iyo aad loo ballaariyo, guddi heer qarana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay.
Wafdigan ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hogaaminayay ayaa haddaba garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaa kusii sabootiyey barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, maaraya ku-xigeenka dekada weyne magaalada Berbera Cumar Abakar Jaamac, maarayaha haamaha kaydka shidaalka iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Weli waxaan ku jirnaa wararkii Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa ay sheegtay, shaaca ka qaaday, in dhakhaatiir ajaaniba oo dibadda ka yimid ay qaliino kala duwan ay ku samayn doonaan cisbitaalka Manhal ee ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday in dhakhaatiirtii qalliinka dadka faruuran, gubashada dadka dhanxaragu daloolo ay 28-ka bishan ay ka bilaabayaan qalliinadii bilaa lacagta ahaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha wasaaraddaasi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa dadweynaha ku wargeliyey in dhakhaatiirtii halkaasi ay ka bilaabayaan qalliinadii bilaashka ahaa. Waatan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan oo ka hadlasa arrinkaasi.
Haddaba maantana kii mid lamid ah ayaa bisha 28-keeda waxau ka bilaabmaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, cisbitaalka Manhal. Dhammaan qaliimadaasi waa bilaash. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer in ay ka faa'iidaystaan qaliimadaa u iman doona, haddii Ilahay raalli ka noqdo, bishan 28-keeda, oo inta ka horeysa ay samaystaan diiwaangelinta siyo wax adduunye ama wax lacagoo lagu xidhaya runtii aanay jirin. Waxyaabahay qabanayaan haddaba waxaa ka mid ah, sidaynu horeba u sheegnay, dadkii gubtay oo qaliimo loogu samaynayo, caruurta faruuran oo dib qaliin loogu samaynayo, dadka dhanxana galoolo. Waxaa kaloo ay samaynayaan qaliimo badan oo caloosha ah, hadday tahay bogdilaaca, hadday tahay xameytida, hadday tahay qaliimada caloosha lagu sameeyo iyo hadday tahay prostateka ama qanjirkan kaadida. Waxaa kaloo ay sameynayaan qaliimada kaadimareenka. Waxay kaloo ay sameynayaan qaliimo ah lafaha oo ciddii kabniisiyo xumaysata ayagana dib ayay ugu sameynayaan qaliin si ay lafihii isugu geeyaan. Waxaa kaloo raacsan qaliimada sanka, dhegaha iyo cunaha. Haddaba annagoo maanta uga faa'iideynayna mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer dadka ku nool, gobolada kalena ay ka faa'iideysan karaan, waxaanu ugu baaqaynaa in la bilaabayo diiwaangelintii. Waxaasoo qaliina ay yihiin qaliimo, haddii Ilahay raalli ka noqdo, ku bixi doono bilaash, inay ka faa'iidaystaan, diiwaangelintana ay bilaabaan. Waxaana lagu qabanayaa cisbitaalka Manhal, magaalada Burco, gobolka Togdheer, haddii Ilahay raalli.
Dhakhaatiirtan fulinaysa qalliinada bilaashka ah ayaa waxay doorkii hore qalliinadaasi ka fuliyeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyagoo doorkan labaadna ka fulinaya dhakhtarka Manhal ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil ah ayaa iyadna dhismayaal isugu jira xafiisyo iyo qolol wax lagu barto iyadu ku wareejisay maanta jaamacadda magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Najiib Cabdiweli Najiib.
Dhismo ballaadhan oo ka kooban afar qol iyo xafiis oo ay wax ku baran doonaan ku dhowaad 400 oo arday ayaa maanta shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejisay jaamacadda magaalada Hargeysa. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, madax ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group, gudoomiyaha jaamacadda magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka mid ah madaxda shirkadda Dahabshiil Group.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Dahabshiil Group, waxaa farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galno furitaanka hoolkan weyn oo aan u dhisnay jaamacadda Hargeysa. Baahi ka timid markii ardaydii dhiganaysay ay ku yaraadeen maqsinadii oo jaamacaddu naga codsatay markaa inaan u dhisno. Annagoo taa fulinayna, codsigaa ka duulayna, ayaan hoolkan ballaadhan samaynay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Sharaf bay u tahay shirkadda Dahabshiil inay mar walba ka qayb qaadato meelaha danta guud ee bulshada wax u qabanaysa, si ay aqoonta ee dhallinyaradeenna iyo aqoonta dalkeennaba u dhismo.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda magaalada Hargeysa.
Farxad weyn bay tahay haddaan ahay guddoomiyihii jaamacadda Hargeysa. Waxaanu officially furaynaa meeshii uu noo dhisay Dahabshiil oo aad u wanaagsan oo wax ka qaban doonta baahida looga qabo jaamacadda ee xagga spaceka. Si aad ogtihiinba, afar shift baanu leenahay, 7da aroornimo ka bilaabma ilaa 10ka habeenimo. Tanna wax weyn bay noo qaban doontaa. Waa afar qol oo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Waxaanu leenahay Dahabshiil aad baa ugu mahadsan tihiin, waananu idinka filanaynaa in badan. Wax badanna waa qabateen, wax badanoo kalena waanu idinka filan, waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Marwa Samsam Cabdi Aadan, oo u mahadnaqday shirkadda Dahabshiil Group dhismahan ballaaran ee maanta ay ku wareejisay jaamacadda magaalada Hargeysa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta halkan aynu joogno oo jaamacaddii Hargeysa ah, oo aan ahayn markii u horreysay ee Dahabshiil wax arrimaha bulshada ah uu ka shaqaynaya. Maaha markii ugu horreysay ee aan furo. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo runtii ka badan, yacni waxa uu qabtaa wax mugle oo uu qabto ummadda reer Somaliland, meelaha caamka ay dadku isticmaalaan. Dhakhtarkan ku arkay dhakhtarada iyagoo wax ka qabanaya iskuullada waxbarashada, jaamicadaha, meelo badan ayuu Dahabshiil Group runtii wax ka qabtaa. Runtii waana in lagu daydaa. Waxa weeyaan walow ay imika dad badanoo baayac mushtari ay usoo jeedsadeen inay ku daraan baayac mushtarigooga inay wax ka qabtaan arrimaha caamka ee bulshadu ay wadaagaysana, laakiinse Dahabshiil runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa investmentka uu geliyo dalka. Isagu shakhsiyan markuu xitaa meelaha uu dhisanayo waxaad arkaysaa wax ay wax taya leh oo lacag badani gashay. Waxaana qofku citizen wuxuu ku noqdaa markuu u huru aamino meesha inuu geliyo dhaqaale intaa la eg. Wax kaleba maaha, waxa la yidhi qofkaas waa muwaadin.
Maaha markii ugu horreysay ee dhisma caynkan oo kalea shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejiso jaamacadda magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey muddo sanada qaadanaya waddanka Soomaaliya badaheeda laga dayrinaya dhinaca budhcadbadeedka oo maraakiib aada u tara badan lagu qabsaday oo intooda badanna laga qaatay lacag madax furasha, ayaa sida wariyaha iyaga Salmaan Jamaal Saciid uu kaga soo warramayo magaalada Muqdisho ay sii yaraanayaan, buu yidhi, weerarada kooxaha budhcadbadeedka Soomaalida ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Salmaan.
Wakaaladda wararka AP ayaa waxay sheegtay in weerarada burcadbadeeda Soomaalida ay ka geysan jireen biyaha Soomaaliya iyo weliba gacanka Cadmeeda uu hoos u dhac weyn oo ku yimid. Waxaynu wakaaladu ay sheegtay in 12.5% ay hoos ay u dhaceen weeraradii kooxaha burcadbadeeda sanadkii lasoo dhaafay ee 2012-ka. Warbixin ay soo saartay kooxda badaha oo indhaha ku haya falalka burcadbadeednimada ayaa lagu sheegay in qarashkii ku baxay ka hortegista weerarada kooxdaasi ay gaareen sanadkii 2012-ka inta u dhexaysa 5.7 ilaa iyo 6.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ahi. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in maraakiibta dalalka ku bahoobay Midowga Yurub ay qayb libaaxle ay ka ciyaareen la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, waxaana sidoo kale ay howlgalka qayb ka ahaa maraakiib ka socotay China iyo weliba waddanka Russia, kuwaasoo ku guulaystay inay yareeyaan afduubka kooxda burcadbadeeda Soomaalida. Waxayna sidoo kale ay gaarsiiyeen inuu hoos u dhac xoogan uu ku yimaado weerarada ay qaadi jireen burcadbadeeda 75%. Sidaasna waxa ay wakaaladda wararka Associated Press u sheegay diblomaasiga lagu magacaabo Don Lech Hobbins oo u dhashay waddanka Maraykanka. Iyadoo ay taasi ay jirto ayaa haddana burcadbadeeda weli ma aysan joojin ugaarsiga maraakiibta. Waxa ay weli ay isku dayayaan inay afduub ay ka geystaan badda Indian Ocean, Badda Cas iyo weliba gacanka Cadan, si ay u afduubtaan maraakiibta halkaasi gowshaysa. Wakaaladda AP ayaa diblomaasigan Maraykanka ahi waxay ka soo xigatay inaysan jirin hal markab oo hubaysan oo la afduubtay. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inay jiraan tababar la siiyo shaqaalaha maraakiibta gooshaysa biyaha Soomaaliya. Yuusuf Xasan Cabdi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana wax badan kala socda arrimaha badda iyo weliba burcadbadeeda Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale aragtidiisa uu ku cabiraya yaraanshaha falalka burcadbadeeda Soomaalida.
Waa run in ay burcadbadeedu yaraatay wakhtiyadan dambe.
Sababta ay u yaraatayna dhowr arrimood baan isleeyahay baa u sababa. Mid weeye, horta wacyigelin badan baa la sameeyey oo laga dhaadhicinayo dhallinyaradan burcabadeedda noqonaysa iyo waalidiintoodii dhibaatada ay leedahay burcabadeedu if iyo aakhiraba. Ta kale, markay taasi yaraatay, ciidamadii badda joogay ee Atlantiga joogay ee la dagaalanka burcabadeedu iyaguna dhibaatooyin badan bay geysteen oo dad badan bay qaqabteen, xidhxidheen, qalabkoodii ka jejabiyeen. Taasuna way keenaysaa burcabadeedu inay yaraato.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xarunta caafimaadka ee degmada Raaso ayaa waxa uu bulshada gaadhsiiyey, sida wariyahayaga Axmed Kaabe uu ku soo waramaya, adeeg dhinaca caafimaadka iyo dawooyin. Waa kan Kaabo inoo faahfaahiya.
Xarunta caafimaadka ama health centerka laga hirgeliyey degmada Araaso, gaar ahaan magaalada Araaso, oo loo dhammaystiray qalabayn iyo cududa shaqaalaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, sida qaybta bukaanjiifka, qaybaha kala duwan ee baaritaanka iyo weliba tallaalka hooyada iyo dhallaanka, ayaa wuxuu yahay geedi socodka shaqada cisbitaalkan mid meel wanaagsan maraya. Waxaana bulshada adeega usoo doonataa cisbitaalka ku yaala magaalada Araaso ayaa waxay aad u soo dhoweeyeen dhammaan adeegyadan kala duwan, waxaana dareen fiican ay ka muujiyeen adeegyadan kala duwan ee caafimaadka dadka ah ay ka heleen degmada Araaso, gaar ahaan magaalada Araaso. Haddaba guud ahaan, si aan wax badan uga ogaano geedi socodka xarunta caafimaadka ama health centerka ku yaala magaaladan Araaso, ayaa gudoomiyaha maamulka degmada Araaso, Mudane Cabdi Aadan Keynan, wuxuu warbaahinta uga warbixiyey dhammaan shaqooyinka ka socda xaruntan caafimaadka oo ay aada ugu diirsadeen bulshada ku dhaqan degmada Araaso, gaar ahaan magaalada.
Tusaalehaan marka idiin soo qaado, kow, degmada waxaan ka fulinay bay ahayd oo budgetkii degmada lagu fulay master plan baa magaalada ka sameeyay. Markaad haddaad magaalada soo marteen aad aragteen bay ahayd. Master plan keliya ma, waxaa kaloo la dhisay xafiisyada dowladda ee shacabka adeega loogu bixin. Uu ka mid yahay xafiiskan haddaan fadhino, waa xafiiska maamulka degmada. Waxaa kaloo la dhisay xafiiska maaliyadda ee degmada. Waxaa kaloo la dhisay xafiiska booliska ee degmada. Waxaa kaloo haddana la dhisay oo xukuumadduna hadda ay dhistay health centerkii, oo isagana hadda uu adeegii loogu talagalay bulshada ugu bixinayo. Waxaa kaloo la dhisay dugsiga sare ee degmada Raaso. Waxaa kaloo dhisnay ba ahayd laba iskuol oo AP ah oo laga dhisay tuulada Hargeysa Yarey iyo magaalada, iskuolka magaalada oo ayaan ka dhisnaba ahayd. Waxaa kaloo haddana aan samaynaba ahayd oo laba barkadood oo mid tuulada magaala Qansaxa iyo mid hadda Kolkoley, tuulada Kolkola la yidhahda, hadda iyaduna ay hadda gabagabo marayso.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah bulshada adeega usoo doonta xarunta caafimaadka ama health centerka ku yaala magaalada Raaso oo dareen wanaagsan ka muujinaya adeegyadan ay heleen, iyadoo waqtiyada hore ay goobo kale ama degmooyin aada uga durugsan degmada Raaso, gaar ahaan magaalada, ay u tegi jireen arrimaha caafimaadka, balse nasiibka u saamaxay iyagoo jooga magaaladoodan ay helaan adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin.
Waa xanuunsanayay, dawaa socdo xalayga ayaa shirkoo dhan baa laga. Dhakhaatiirtu si fiican bay baadheen, aad iyo aad bay shaybaadh igu sameeyeen, dawadiina waa laysiiyey.
Xaruntan caafimaadka ayaa waxaa ku baxay lacag ka badan 2,500,000, waxaanay ka kooban tahay in ka badan 24 qol, kuwaasoo isugu jira qolalka baaritaanka, daaweynta bukaanka, qaybta tallaalka, qaybaha kale lagu talagalay in lagu xanaaneeyo daawada, farmasiga iyo qaybaha xafiisyada maamulka xarunta caafimaadka ee degmada Araaso. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Waa hagaag. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Jaamacadda Carabta, Lakhdar Ibrahimi, ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey ballanqaadka Ruushka iyo Maraykanku ay sameeyeen ee ay ku ballan qaadeen wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo colaadaha ka taagan waddankaasi Suuriya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo jooga magaalada Hargeysa. Cabdisalaam.
Ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Jaamacadda Carabta ugu qaabilsan arrimaha waddanka Suuriya, Lakhdar Ibraahimi, ayaa waxa uu sheegay in warkani uu yahay kii ugu wanaagsanaa ee ku saabsan waddanka Suuriya ee soo baxa muddo aada u dheer.
Laakiin waxaa taxadar uu ka muujiyey in arrintani ay tahay, waa sida hadalka u dhigay, tallaabadii ugu horreysay ee lagu beegsanayo sidii xal looga gaadhi lahaa arrimaha waddanka Suuriya. Maalintii Salaasadii ee shalay ahayd ayaa Maraykanka iyo Ruushku waxay isku waafaqeen in la sameeyo shirweyne caalamiya oo lagu raadinayo sidii loo furdaamin lahaa ee xal loogu heli lahaa arrimaha ka aloosan waddanka Suuriya. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka John Kerry ayaa sheegay in uu ku dhiiri gelinayo dowladda waddanka Suuriya iyo mucaaradku in wadaxaajoodii ay yeeshaan. Waxaana heshiiskaasi uu soo baxay markii magaalada Moscow xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka John Kerry wadahadallo uu kula yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov. In ka badan 70,000 oo qof ayaa lagu qiyaasayaa inay ku dhinteen dagaalada ka aloosan waddanka Suuriya, dagaaladaasi oo ay iskaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Bashaar al Asad iyo mucaaradka ku kacsan. Waxaana dagaaladaasi ay bilaabmeen bishii Maarj ee sanadkii 2011-kii.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Axmed Xasan Cawkiina aan waktiga xaadirka idinla socodsiinay, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaya. Tan iyo is arag maqalkeena dambe, hadduu Eeba raalli ka noqdo, waxaanu dhammaantayo asxaabta ku sugan magaalada Hargeysa aanu dhammaantiin idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.